Runtii waxaan odhan karnaa waa fikir laga soo minguuriyey xagjirnimo oo aan odhan karno in cid gaara loola dan leeyahay. Waa arrin runtii ku ah dhabarjab weyn shacbiga reer Puntland in maanta hambaliyo qaawan loo diro maalinta kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u aragnaa godob runtii ay galeen oo ay ka galeen ummadda midnimada jecel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaalba, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno Xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland. Waan kaga mahad celinaa xildhibaanka waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Xildhibaan, kusoo dhawow warbaahinta Daljir, waqtiga qaaligana waan kaaga mahad celinaynaa. Baarlamaanka Puntland ayaa ka tirsan tahay xildhibaanada 66-ka Puntland. Marka hore warbixinka kooban oo ku aadan bal shaqada baarlamaanka, inkastoo hadda fadhigii uu xiran yahay, laakiin waajibaadka xildhibaanada ay soo guteen, shaqooyinkii ay soo qabteen iyo waxyaabaha u qorsheysan marka uu furmaya kalfadhiga soo socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Daljir iyo adiga oo Xasana. Runtii waa dhowahay. Arrintan aad weydiisay, baarlamaanka Puntland haddeer kalfadhigu waa xidhan yahay. Insha Allah waxaa loogu rajo wen yahay in la furo bisha soo socota. Shaqooyin badan ayaa maarata baarlamaanku u hayaa dowladda Puntland, arrimaha xeerarka, maadaama uu yahay qayb ka mida saddexda hay-adood ee dowladdu ay ka kooban tahay, qaybta xeer dejinta, oo runtii la odhan karo waa baarlamaankii ugu waxqabadka wanaagsanaa oo waxyaabo badan oo dalkan uu shuruucdiisa iyo ilaalinta maaragtay wadajirka reer Puntland ayuu in badan ka shaqeeya.
Waayahay, hadda waan la socnaa shaqada baarlamaanka in kalfadhiga xiran yahay. Baarlamaankan marka xildhibaano sideed ah ayaa hore xisaanadii looga qaaday ka baxay. Waxaana ka mid tahay xildhibaanada hadda baarlamaanka ka tirsan. Ma ku faraxsaneedeen xildhibaanadaasi tegay horta marka hore?
Wallaahi arrintaasi waxay ku dhacday uun xeeraalintu baa soo gudbisay. Waxayna u taallaa runtii anugu aan odhan karaa ka hadalkeeda ciddii soo eedeysay ama maaragtay xeer ilaalinta iyo guddoonka iyo baa ka hadli karaa. Anugu haddeer maaragtay wax saas sii ma doonayo inaan sii falanqeeyo. Aad baa umahadsantahay.
Shalay 18-ka May ayay ku saabsaneed maalintii Somaliland ay sheegtay in ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaa kasoo jeedaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo Puntland ay ku matashid baarlamaanka. Xuskaasi siyaasiyiin kala duwan oo gobolada koonfureed kasoo jeeda u hambeliyeeyey Somaliland oo Soomaaliya inteeda kale sheegatay inay ka go'do, Tukaraqna Puntland meel u dhow ay joogto oo ciidamadoodii kusoo duuleen. Sidee u aragtaa siyaasiyiintaasi koonfur kasoo jeeda oo Sheekh Shariif uu ka mid yahay u hambeliyeeyey iyo qaar Puntland kasoo jeedaba?
Wallaahi waa su-aal muhiima weeye. Horta 18 May marka definition lagu sameeyo, waa maalinta ay siyaasiyiinta reer waqooyiga ee jabhaddii SNM madaxda ka ahaa ay u asteeyeen in ay Soomaaliya ay kala jareen, oo runtii dhaawac weyn ku ahayd ummadda Soomaaliyeed. Kala goyntaasi macnaheeda qof kasta oo u hambaliyeeya waxay noqonaysaa in uu ku faraxsan yahay kala goynta ummadda Soomaaliyeed intii isku hadhay. 18-ka May gobollada laisku odhan jiray waqooyi majority runtii waxay u yaqaanaan maalinta kala goynta bay u yaqaanaan, ama si kale markaan u dhigo munaasabad kale waxaa jirta goboladaasi ay u yaqaanaan 18 May oo ah maalinta qashinka oo nadaafadda laska gurayo. Siyaasi kasta oo u hambaliyeeya ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka galay dembi weyn oo dembi qaran weeye. Inay fahmaan baana qurux badan. Bal marka hore in ay eegaan 18-ka May maxay ugu talagaleen dadka siyaasiyiinta waa maamulka Somaliland. Waa maalinka ay u aqoonsadeen inay Soomaaliya kala jareen. Marka cid kasta u hambaliyeysa waxay mudan tahay in lagula xisaabtamo.
Laakiin waa maamul jira 30 sano, nabad iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo doorasho Kusoo baxay, isku soo dooranayay oo ay Puntland ay kaga duwan yihiin, taa ma la xaqiri karaa?
Wallaahi arrintaasi in maamulkaasi dhinaca Burco iyo Hargeysa oo galbeedka gobollada waqooyi inuu nabadgelyo ka dhigay waa wax la maarata wax la qarin karaa maaha. Laakiin side kale marka la eego, gobollada majority dhul ahaan gobolladii la isku oran jiray waqooyi, dee nabadgelyo darro ayay ka abuureen oo waxay ku hayaan dhibaatay ku hayaan shacbigii, ciidan bay dul keeneen, khasab nagu raacay leeyihiin. Marka ma oran karno gobolladii waqooyi waa wada nabadgelyo. Maaha inaad dhinacna aad tirahdaan waa nabadgelyo, dhinacna dee anaguna waxaan u sheegaynaa annagoo ka soo jeednaa gobolladaasi inay dhinaca kalena ay nabadgelyo darro weyn ay abuureen. Haddaan usoo noqdo siyaasiyiinta reer koonfurka ah oo maanta uu ka mid yahay Sheekh Shariif, uu ka mid yahay Cabdikariin Xasan Guuleed, ummadda Soomaaliyeed way kula xisaabtamaysaa, wayna arkaan dhibaatada ay usoo jiideen. In ay ku faraxsan yihiin weliba media la soo istaagaan waa wax shameful ah runtii aad looga naxo, inay yidhahdaan waxaan u hambalyeynaynaa kala goynta, maalinta kala goynta. Waxaa qurux badnayd 26-ka Juun. Annagu haddaanu nahay reer waqooyi, waxaan u aqoonsanahay maalinta xorriyadda gobollada waqooyi 26-ka Juun. Marka waxaan odhan karnaa waa siyaasad laga soo waariday dhinacyo kale oo runtii ay u arkaan maanta in ay codad iyo maadaama ay doorasho jirto ay u arkaan inay codad ku heliyaan. Marka markaad nin qaadato, nin kale aad ka tegaysaa. Waxa weeyaan waxaan aaminsannahay maanta in ay ka tageen ummaddii Soomaaliyeed oo isku dhan, islamarkaana ay raaceen sideka goonigosadka ayaan oran karnaa. Waan arkayay runtii siyaasiyiin reer Puntland oo u hambalyeynaya. Horta waa wax qariiba weye oo aad maaragtay u qariiba. Waxaan oran karnaa Puntland aasaaskeedii waxaa jirtay siyaasiyiin xagjir ah oo aaminsan in Puntland gobollo gaara ay noqdaan oo beelaha ku bahoobay Syrian Puntland maaragtay aysan Puntland ku wada midoobin. Runtii waxaan oran karnaa waa fikir laga soo minguuriyey xagjirnimo oo aan odhan karno in cid gaara loola dan leeyahay. Marka shacbiga reer Puntland aad baan uga mahad celinayaa, aad bay uga dhiidhiyeen ugana maaragtay falceliyeen arrinta ay sameeyeen. Waa arrin runtii ku ah dhabarjab weyn shacbiga reer Puntland in maanta hambaliyo qaawan loo diro maalinta kala goynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u aragnaa godob runtii ay galeen oo ay ka galeen ummadda midnimada jecel, gaar ahaan reer Puntland. Xukuumadda ay ka tirsanaan jiray runtii waa xukuumaddii macnaha reer Puntland dhan ay matalaysay. Maanta in ay yidhaahdaan waan ku faraxsannahay kala goynta, waxaan u aragnaa dhaqan jabhadnimo oo runtii laga soo minguuriyey dhaqamo hore.
Waay xildhibaan, marka maadaama gobolada Sool iyo Sanaag aad kasoo jeedid oo aad matalaysid Somaliland, goboladaas way haysataa oo ay ku xoogan tahay, dhibaatooyinna way ka geysataa. Marka matalaadda Puntland aad matalaysid, haddiiba gobolkii aad kasoo jeedid uu maqan yahay, Tukaraqna ee Somaliland joogto, eedeyntaada maxay soo kordhinaysaa?
Wallahi waa su-aal aada u muhiima weye runtii. Goboladaasi waa run gobolla Puntland weye, waxayna ku xidhan tahay hadba dadka degan siday ula macaamilaan Somaliland. Xukuumadda ayaa dowladda Puntland ayaa ka mas-uula soo celinta goboladaasi maqan. Insha Allah cid xoog lagu haystaan adduunka iskama jirto oo cimrigeeda ku dhammaysata. Waxaan u hambaliyeynayaa.
Kulamada xisaabtamin oo ballanqaadkii madaxweynaha waxay ka mid ahayd inuu gobolada Sool iyo Sanaag maqan uu soo celinayo. Muddo ay xukuumaddan jirtay 2 sano ka badan. Marka soolama oran karo gaabis xaggiina ka jira xildhibaanada kasoo jeeda keligaa maaha, xataa xildhibaanada kale kasoo jeeda goboladaas?
Aad baa umahadsan tahay. Runtii gobolada maqan iyo ballanqaadka xukuumadda haddeer annagu baarlamaanka u nahay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni runtii markuu imanayey waxaa laga soo bilaabay meel underground ah oo zero ah. Runtii kaabayaashii dowladnimo ay maaragtay, gaar ahaan ciidamada dhinacyada kala duwan, ay maaragtay yihiin sagxadda yihiin. Waxaan odhan karnaa wax fiican ayaa laga qabtay. Mana odhanayaan haddeer xilligaasa maaragtay, laakiin waa ku rajo weynahay maadaama Tiirka ugu horeeya ama tiirka ugu weyn ee maaragtay Puntland gobollada maqan lagu soo celin karo hadda gacanta lagu hayo, oo aan filayno insha Allah dhowaan in gobollada Cayn iyo Sool iyana sidaas laga samayn karo. Waxaan bulshada arrin kale waxaa jirta runtii u baahan iyana in xusid mudan. Siyaasiyiinta aan anugu ka mid ahay ee kasoo jeeda deegaanadaas, runtii waxaa looga baahan yahay, iyagay ku xiran tahay, iyagu hadday kala qaybsan yihiin runtii wax badan ma hagaagayaan. Waxaan weeyaan dadka shacabka ah ee gobollada kasoo jeeda iyaga laftirkoodu kaalin weyn baa looga baahan yahay inay ka qaataan xoreynta gobollada maqan. Waxaan maaragtay halkan ka caddeynayaa runtii in burbur uu ku dhow yahay ciidamada kusoo duulay gobolladaasi, oo runtii niyad ay haddeer kusii fadhiyaan aysan lahayn. Shacbiga waxaan ugu baaqaynaa in ay iska dulqaadaan. Dowladdu insha Allah tallaabadeeda iyadaa dib kasoo sheegi doonta, annaguna waanu kula xisaabtamayna haddaanu nahay baarlamaanka gobollada kasoo jeeda, oo ma nihin dad iska eeganaya in xukuumaddu ay iska fadhido. Wallaahi maamulka waqooyi runtii wuxuu ku faanaa inay nabadgeliyo maaragtay gobolladaasi ay ku jiraan. Marka waxaan odhan karnaa nabadgelyo darro ayay dad usoo waalideen, sida magaalooyinka Laascaanood, Ceergaabo iyo magaalooyinka maaragtay gudaha ku jira. Waan odhan karno xataa si goonigoosnimadooda looga mashquulo oo shacbigu aysan maaragtay eryada iskaga dulqaadin, waxay bilaabaan inay beelaha isku diraan, oo runtii beelo badan ba isku diraan. Beelaha gobolka Cayn ee anugu aan kasoo jeedo runtii waxyaabo badan bay sameeyeen. Waan ognahay oo meelo badan oo dagaalada ka socda Sool oo dhan iyo Cayn iyaga ka mas-uula. Marka waa istaraatiijiyad runtii lagu mashquulinayo shacbiga Soomaaliyeed ee midnimada jecel ee gobolladaas kasoo jeeda. Waxaan arkayay in 18 May magaalada la yidhaahdo Laascaanood laga sameeyey. Markaan runtii aan aad usii baarnay xooga badan, waxaanu helnay dadka in laga keenay Burco iyo Hargeysa, oo dad si gaara loo soo abaabulay ay 18 May ka dhigeen. Waxaa muujinaysaa xoogaa hadda aanu Laascaanood ka helayno in shacbigaas ay kasoo horjeedaan dhammaanteed. Marka insha Allah tacaala waxaan halkan aan rabaa inaan ka caddeeyo, 10 sano kahor runtii may jirin shacbiga Burco iyo Hargeysa inay ku dhiiradaan midnimada Soomaaliyeed. Waxaan maarata halkan aan ka aragnaa in ay runtii garteen, oo iyagaba laga yaaba in foolkaanu uuba ka qarxo, maadaama 30 sannadood oo been iyo lagu maaweelinayay ictiraaf baan helaynaa. Runtii waxaan isqaban karla oo shacbiga u baahan in loo sheego baasaboorkii Soomaaliya oo lagu qaadanaya Hargeysa inay yidhaahdaan Hargeysa kama soo degi karo qof aan baasaboor Somaliland wadan. Marka inay iska tahay maaragtay dhalanteed, oo siyaasiyiinta haddeer maamulka ka soo jeeda dhammaantood baasaboor Soomaaliya bay wataan iyo ajnabi. Marka runtii Soomaaliya ma kala maaranto, khasabna ma aha in ay dhahaan waa la go'aynaa. Hadday go'ayaan cidna kuma haysato gobolladooda Hargeysa iyo Burco, oo runtii aan odhan karno majority dadka gobollada waqooyi ka soo jeeda inay u badan yihiin dad Soomaalida jecel, islamarkaana reer Burco ama reer Hargeysa ay garteen in midnimadu ay ka shaqeeyaan, oo maanta dhallinyaradii 30-ka sano jeelka lagu hayay ay ka soo baxayaan oo arkayaan midnimada. Iyaga laftirkoodu way arkaan in ictiraaf aysan jirin oo meesha ay maaweelis maaragtay shaqa ka jirta meesha, oo marba kii yimaada inuu xukunka ku haysto oo ay ka shaqeeyaan dadka ku shaqaystaan xoolaha ummadda ay ku qaataan baa meesha taalla. Laakiin ma taallo. Waan aragnaa haddeer calanka meel kasta oo mare buluuga in lagu mashquulay. Marka baasaboorkii Soomaaliyeedna wuxuu ugu jiraa jeebkii ugu jiraa, maradii buluug ahaydna waa la diidayaa. Arrintaasi maaragtay arrin isqaban karta maaha. Marka waa uun laska garan karaa waxay ula jeedaan inay shaqa u tahay ee meesha aanu jirin ictiraaf iyo wax ka soo socdotoona.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.